Waxaan arkay rag waaweyn oo kale Xamsow dee soo hanjabaya le waxaanu qabsanaynaa dalkiina ama Ceerigaabo ama Burco ama Caynaba, meelahaasaanu imanaynaa. Wartiina baanu kusoo soconnaa imka anagoo indhahaala aynu tiina kusoo soconnaa. Imika Hawiye, Daarood, Ciise wuxuuba way nagu cadow. Imika waxaa jirta Jabuuti 2000 oo nin inay soo tababarayso oo sidii Somaliland ama dekeda khalkhal loo gelin lahaa ayuu soo tababarayso. Dadka reer Somalilandna way hurdaan, taana ma oga. Waraan waxaan leeyahay hurdada ka kacadeero, dalkiina iyo dadkiina difaacda. Waa hore rag waa usoo dhinteene. Horta reer Somaliland mid baan leeyahay, ficil yeesha baan leeyahay oo ka kaca meel aan cadow laynagaga hayn ama tawxiidka aan lagu kacsanayn ama aan inaga layna nacsanayninba ma jirto. Intaad qof dabada u salaaxi lahaydeen ama aad reer wadan lahaydeen ama aad calan u neekin lahaydeen, kiina u neekiyo, kiina nooleeya.
Daawadayaal, kulanti habboon idlahaantiin baa kusoo dhawaada. Caawa waxaa barnaamijka marti noogu ah Nuur Afcas oo inta badan kasoo hadasha jiidaha hore Maskax Buuqle. Nuura, ugu horeyn Cawka Media kusoo dhawow. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay kulan ay wada yeesheen Firdhiye iyo weliba madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Bal kulankaasi sidaba kula muuqdaa?
Inaadeer waan ku dhowahay akoonkaagana qof ka fog ma ihi, qof akoonka kula lebaana. Firdhiye iyo Ismaaciil Cumar Geelle kulankooda horta mid buu caddaynayaayo Somaliland sidii ama aynu badda Etoobiya uga kireynay dad dhan baa cadow inagu ah. Soomaaliya way rabtaa inay hadda waa Soomaaliya way rabtaa in Somaliland baddeeda la kireeyo, laakiin waxay rabtaa in lacagta laga bixinayo ee lagu kireynayo in iyada soo martay rabtaa. Inaguna intii noo diidanahay waa taa oo dhulkana inagaale, ciidana inagaale. Dadka reer Somaliland ficil bay markii hore lahaan jireen, imika ficilkii balaaya ka qaaday. Imika Hawiye, Daarood, Ciise wuxuuba way nagu cadow. Imika waxaa jirta Jabuuti 2000 oo nin inay soo tababarayso oo sidii Somaliland ama dekeda khalkhal loo gelin lahaa ayuu soo tababarayso. Dadka reer Somalilandna way hurdaan, taana ma oga. Waraan waxaan leeyahay hurdada ka kacadeero, dalkiina iyo dadkiina difaacda. Waa hore rag waa usoo dhinteene. Heedhe de wixii ay dhaleen midhaa maba joogaan baan umalaynaya, waayo dadkii dhiigga lahaa dadkan may dhaleen.
Xasan Sheekh Maxamuud isagoo hadlay waxau sheegay inuu isagu diyaar u yahay inuu ka iibiyo badda Etoobiya. Bal hadalka Xasan Sheekh Maxamuud horena waxa uu odhanayay deegaan Soomaaliyeed looga karayn maayo Etoobiya. Bal labada hadal isu gey, sidaba shacbiga reer Somaliland?
Xamso, Soomaaliya bad Etoobiya, Soomaaliya Etoobiya bar ka mid ah Soomaaliya bar ka mid ah Etoobiya imka haysata oo aan laga hadlin. Badda Soomaaliyana Turki bay u kireysanta, inagana Etoobiyaynu ka kireyna. Soomaaliya waxay diidan tahay ama uu Xasan Sheekh diidan yahay kirada inaynu qaadano, aynu kireynayno. Wuxuu doonayaa lacagtu inay isaga marto. Annagu badda annagaa leh, annagaana kireynaya, qof is hortaagi karo ama celin karaana ma jirto. Walaa 2000 aad soo tababaraysaan, walaa kuwo kale oo dhintay aad soo fadhaan, wax adeer badeeda hor istaagaya ma jirto. Waa keep going, saasaan ku soconaynaa.
Isna waxaa dhowaan hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash. Waxa uu si cad ugu hanjabay shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, oo uu yihi waan la wareegeynaa. Bal hadalka Karaash adiga sidaba kula muuqda?
Horta Ceere Gaaban ninkii leh ayuunbaa u hadhaya. Nimankaa Daaroodi ama Harti way diiday dhul ay leeyihiin inaynu kula noolaano. Aniguna marka hore ma jecla inay dhul aynu leenahay ku noolaadaan, haddana dee dowladda yar wadata. Ceere Gaabana dee ninkiilaba u hadhaya. Wixii marti ku ah hadday si edable ku joogi waayaan, hadhcad baa laga saarayaan, cidna loo aabayeelin. Dee wakaa.
Wasiiradda Somaliland ka tirsan oo dhawaan ka hadasha Hargeysa waxay sheegtay madaxweyne Biix isagoo dareyska xidhan uu Laascaanood qabsanay. Adiga ma kula muuqata hadalkaas?
Haa, Laascaanood markaynu la dagaalamaynay anigu dee minagaa waxaynu haynay ama hub ama u xoog sheeganay, umaynaa xoog sheegan dee Laascaanood. Ee dad shacabkeena oo dadkeena baynu ka dhigaynay.
Iminkana?
Laakiin hadda haddii tallaabo loo qaado, anigu in 2 daqiiqo ama 30 daqiiqo lagu qabsanayo lata aan cidna loo aabiyeena bilan haddaynu ku dhaqaaqno in si fudud lagu qabsanayo Laascaanood oo lagu soo celinayaan ku hubaa. Dee wakaa.
Ugu dambeyn, fariinta u dirasa shacbiga reer Somaliland, maadaama cadawo meelo badan Uu kaga socdo cadowga Somaliland markii ay badeeda karaysay, in bal shacbiga Somaliland farinta u dirsa.
Horta reer Somaliland mid baan leeyahay, ficil yeesha baan leeyahay oo ka kaca meel aan cadow laynagaga hayn ama tawxiidka aan lagu kacsanayn ama aan inaga layna nacsanayninba ma jirto. Intaad qof dabada u salaaxi lahaydeen ama aad reer wadan lahaydeen ama aad calan u neekin lahaydeen, kiina u neekiyo, kiina nooleeya ayaan leeyahay. Meel imika afartaa joog waxaa jaarka nala ah Etoobiya mooyaane, inta kale way nagu kacsan yihiin. Waxay nagu kacsan yihiin waa barwaaqada iyo nabadda iyo bashbashka aynu haysano ee laynagu haystaa. Dee taana innaga alo saynu rabno aynu ka yeelaynaa. Laakiin dadka reer Somaliland waxaan leeyahay oo mar koobaad leeyahay, mar labaad leeyahay, mar saddexaad leeyahay, ha loo kaco qaranka, qaranka la isbarbar taago. Innaga markeena waa layna nooleeyayo, qaranku iskeen barbar taag. Wada waa tii duqeyntii rag baa u dhintay, maantana innagu aynu dhimano oo qaranka aynu isdul taagno oo qaranka aynu taagno.